Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslaam calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam tafsiirkeedii. Caawa darsiga wuxuu ka bilaabanaya aayadda 80aad ee Suurat Alancaam. Waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaan. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisi baa waxay kula doodeen towxiidka uu haystay. Doodaas marka ay kula doodeen, ayagu waxay difaacayaan waxa ay caabudayaan Ilaahay ka sokay. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu difaacayaa Allaha keligiisa uu caabudayo. Waxaajahu, waxaa la dooday, qowmuhu, Nebi Ibraahim qoomkiisii. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: atuxaajuunii fi llaahi, ma Ilaahay towxiidkiisii baa igula doodaysaan? Waqad hadaanii, asagoo Alla i hanuuniyey oo dariiq saxa igu hanuuniyey xaqii, adinkuna aad baadil ku taagan tihiin, ma igula doodaysaan? Waa la handada marka, oo waxaa la yidhi aalihada wax ka sheegaysid baa ku qabsan doona oo wax kaa qaban doona. Walaa akhaafu, kama cabsanayo, maa tushrikuuna bihi, waxaad Alle la wadaajinaysaan kama baqayo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, Rabbi inuu shay doono moogiye. Wixii dur ah oo aniga igu yimaado Ilaahay uu doono, hadda cid iga celi karta ma leh, laakiin aalihadiina anuu kama baqayo, kama baqayo arrintaas. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi billaah, waxa Ilaahay la wadaajinaysaan anuu kama baqayo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, Ilaahay inuu doono moogiyo shay. Wasica Rabbii, Rabbigay waa ku filnaaday, waasac buu u noqday, kulla shayin, wax kasta, cilman, aqoon ahaan. Aqoon ahaanuu Ilaahay wax kasta uu ku filnaaday oo cilmigiisii wax kasta waa tira koobay, wax ka qarsoon ma leh. Afalaa tatadakaruuna, miyaadan waansamaynina oo waxaan idiin bayaaniyey aadan ku waansamaynin oo ku cibro qaadaninina aalihada caabudaysa inay baadil yihiin oo cibaadada Alle markaas aa qaadataan? Xujadaas Nebi Ibraahim uu la dooday qoomkiisii waxay la mid tahay Nebiyullaahi Huud qoomkiisii Caad markii uu la dooday, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay: qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, ilaan wax bayinaha ee caddayn noolama imaan iyo kitaab, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlik, aalihada aan caabudaynana ugama tegayno hadalkaaga, wamaa naxnu laka bimu'miniin, mana ku rumaynayno. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, kuma dhahayno ilaa inay aalihadeennu balaayo kugu asiibaan moogiin. Qaala, marka wuxuu ugu jawaabay: inii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duuni. Ilaahay baa markhaati gelinayaa, adinkuna markhaati ka noqda inaan beri ka ahay waxaad Ilaahay ka sokay aad ugu shariig yeelaysiin. Fakiiduunii jamiican, dhammaantiin marka ishirqoolo idhagra, uma laa tundiruunii, hana isuginina. Inii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, anugu waxaan tala saartay Allah oo rabbigayga ahay iyo rabbigiinna. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, wax socda ma jiraan daabad ilaa Ilaahay baa fooddeeda haya oo maamulaya. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Sidaasay la mid tahay marka doodda Nebi Ibraahim Nebiyullaahi Huud oo qoomkiisa la dooday. Wa kayfa akhaafu, waa istifhaamu inkaari ah. Wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga cabsanayaa, maa ashraktum, wixii Ilaahay aada la wadaajisaan oo asnaamta aad caabudaysaan Ilaahay ka sokay, sidee baan uga baqaa? Wa kayfa akhaafu maa ashraktum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen sidee baan uga baqayaa? Walaa takhaafuuna, adinkuba kama baqaysaan, annakum ashraktum billaahi, alla inaad la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan, wax uusan daliil iyo xujo uusan u soo dejin.
Baa idinkuba aad Ilaahay la wadaajiseen. Aniga marka maxaa u baqay? Walaa akhaafu, walaa takhaafuuna, kamaba cabsanaysaan adinkuba, annakum adinku ashraktum billaahi, alla inaad la wadaajiseen, maa asnaam lam yunazil bihi, asnaamtaas Ilaahay uusan u soo dejin, calaykum dushiinna, sultaanan wax xujo ah. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Yacni mala iyo waxbaa iska raacaysaan, idinkaa magacowday. Fa ayu lfariiqayn, labada kooxood mideebaa axaqu mudan bilamni, in amni la siiyo adduun iyo aakhiro, oo cadaab laga aamin geliyo, cabsida dadka ay ka baqayaan dhexdooda laga ammaan geliyo, masaa'ilka ku imaanaya laga ammaan geliyo, yaa habboon? Qof Ilaahay caabudaya oo maaragtay duri iyo nafci Ilaahay ka sugaya, iyo qof caabudaya waxaan waxna u tarayn hadduu caabudo, waxna aan u dhibayn hadduu cibaadadiisa ka tago, weliba daliilna aan wadan, labadaas yaa mudan in cadaabka qiyaamada laga badbaadiyo? Dabcan jawaabtu iska cadda. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood waa labadaa murmaya hadda, Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii oo midna baatil difaacayo, midna uu allihii xaqaa difaacayo. Labadaa fariiq iyo labadaa kooxood axaqu midkee mudan bilamni in ammaan la siiyo, in kuntum taclamuuna, haddaad wax og tihiin. Labadii fariiq marka waa la kala sheegay. Kuwa amniga u dhow marka waa kuwa aladiina qolada ikhyaarta aamanuu, Allah iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo qiyaamada iyo qadarta Rabbi rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku barxin oo ku darin, bidulmin, shirki iyo gaalnimo, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Jawaabtii waa taas. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamnu, ammaan bay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, laga ammaan noqdo addoommada dhexdooda, cadaabka alle laga aamin noqdo, wahum muhtaduuna, ayagaana hanuunsan adduun iyo aakhiro labadaba. Aladiina aamanuu, dadka alla iyo rusul rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku darin oo ku barxin, bidulmin, gaalnimo iyo shirki, ulaa'ika kuwaas lahum alamnu, amni bay leeyihiin, wax kasta oo laga cabsado laga amnigeliyo, wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan. Aayaddaas markii ay soo degtay, saxaabada nabiga waxay yidhaahdeen: wa ayunaa lam yadlim nafsahu, midkeennaa baan naftiisa dulmin. Dulmiga waxay u garteen inuu yahay dadka inay isgardaraystaan oo ismaagaan. Marka qofkeen dulmi la imaan? Markaasuu nabigu u jawaabay: ma ahan dulmiga midkaa u malaynaysiin. Soo ma maqlinina addoonkii wanaagsanaay Luqmaan inuu wiilkiisa ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegaya marka waa gaalnimo oo Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ee dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan waa gaar isagu. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Wa tilka middaas aan soo sheegnay xujatunaa waa adiladeennii, waa burhaankeennii iyo awooddeenii, aataynaaha waan siinay xujadaas Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi baan ka siinay. Xujada la sheegayo waa midda hadda aan soo marnay: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billaahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan. Ilaahay marka waa u rumeeyey, amnina waa siiyey iyo hidaayo. Marka xujada la siiyey Nebi Ibraahim waa middaas uusan baqaynba. Wa tilka taas la soo sheegay xujatunaa Waa xujadeennii iyo daliilkeennii. Aataynaaha Ibraahiima, xujadaas Nabiyullaahi Ibraahim baan siinay, calaa qowmihi baan ka siinay. Waanay soo marnay waxyaalo badan inuu kula dooday oo maaragtay qoraxdii, dayixii, xidigii, oo yidhi waxaas anuu dhacayo ilaahnimo uma aaminsani, Ilaahay ma isbedelo, tagayur ma leh. Waxaan marka isbedelayo xaadidka ah waa makhluuqaad. Xujadaa marka Ilaahay waafajiyo siiyey. Narfacu waxaan qaadnaa darajaati man, dad darajaadkoodii iyo garaadahoodii, nashaau aan doonno, ciddii aan doonno darajaad baan kor u qaaday, darajaat fi ljanna. Narfacu darajaati man nashaau waa la isku idaafay karaa. Darajaati man, qolo darajaadkoodaan kor u qaadnaa, nashaau aan doonno. Ina rabbaka, rabbigaagu, xakiimun, waa alla sancadiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa ku wanaagsan. Xikmo alla ay ku dhisan tahay waxa uu samaynayo ama uu jidaynayo ama uu waafajinayo qofka, xikma. Ina rabbaka xakiimun fii afcaalihi wa aqwaalihi. Alla maaragtay waa mid xakiim ah hadalkiisa iyo ficilkiisa, caliimun haddana maaragtay aqoon dheeraada leh, aqoon ka sarraysa aadanaha oo qofkuu hanuuninayo iyo qofkuu luminayo Ilaahay isagaa kala og. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Marka ina rabbaka xakiimun caliim, Ilahay isagaa kala og waxa uu maaragtay hanuuninayo iyo wuxuusan hanuuninayn, xikmadiisana ku socotaa taas. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qablu. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu u hibeeyey Isxaaq markii uu da'diisu weynaatay, haweentiisana sidoo kale Saara ay carruur ka quusteen, baa Ilaahay walad uu ugu bishaareeyey. Malaa'igtii u socotay Nabiyullaahi Luut baa sii martay, markaasuu martiqaad u sameeyey oo dibi u gowracay. Markaasay ka istaageen, markaasuu yidhi maxaa idinku dhacay? Haddii inay malaa'ig yihiin isagu ma ogeyn. Markaas kabacdi bay isku sheegeen, waxaana loogu bishaareeyey Isxaaq. Haweentiisa waa tii la cajabtay oo la yaabtay oo malaa'igtii ku yidhaahdeen, qaalad yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Waxay ku tiri ma anigoo cajuuso ah oo odagaygina uu yahay nin aada u duqoobay miyaa carruur laysiinaya? Waa arrin la yaab lay tiri. Qaaluu atacjabiina min amri illaahi raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Suuratu Saafaadaan ku tegi doonaa insha Allah. Marka waa bishaarada ugu dhammaystiran iyo nicmadii u weyneed. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Xataa Isxaaq inuu wiil dhali doono baa loogu sii bishaareeyey oo uu gaari doono ilmihii awowaha u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Taasna marka waa aad iyo aad bay bishaaro u tahay iyo farxad in ubadkiisii ay maaragtay bateen oo ay wax ka sii farcameen, isagoo marka oday ah, haweentiisana sidoo kale ay tahay maaragtay cajuuso. Abaalmarintaas marka Nebi Ibraahim wuxuu ku helay towxiidka Alle, oo markii qoomkiisii ula dooday oo weliba doodda aabbihiis uu ka bilaabay, sida suuratu Maryama habeen dhaweed aan soo qaadannay, falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaq. Markuu ka fogaaday wixii ay caabudayeen Ilaahay ka sokay, ayaan u hibaynay Isxaaq wa Yacquuba wa kullan jacalnaa nebiyan, nebiyaa weliba laga dhigay.
Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay oon siinay Isxaaqa wa Yacquub, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub. Magacyadooda loo sii sheegay, waa laba isdhasho. Ismaaciilna hadda waa ku jiraa oo waa kii isaga gowraca uu ku riyooday. Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay Nebi Ibraahim. Kullan hadaynaa, dhammaantood waan hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nebi Nuuxna ka hor baan hanuuninay, Ibraahim ka hor. Ila Nebi Ibraahim wuxuu ahay yani Abu thalith. Nebi Aadam bay dadku ka farcameen. Aadam marka carruurtiisii Nebiyullaahi Nuux bay soo gaartay. Nebiyullaahi Nuux markii la qarqiyey qoomkiisii, asaga iyo wixii doonta uu saare ka haray. Asaga marka wuxuu ahay aabbihii labaad oo laga farcamay Aadam ka sokay. Nebi Ibraahimna kii saddexaad u ah. Ambiyaduna waxay u badan yihiin Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaab, labadooda. Wa min duriyatihi, caruurtiisa waxaa ka mid ah, ama wa min duriyatihi wahadaynaa min duriyatihi, caruurtiisi baan hanuuninay. Waa Nuux baa noogu dambeeyey. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu wa min duriyatihi wahadaynaa min duriyatihi, duriyati Nuux waan hanuuninay. Ishkaalka ma jiro marka damiirkaas hadda aqrabu madkuur loo celiyey kii noogu dhowaay. Bacdu almufasiriina waxay qabaan Nebi Ibraahim ayaa loo celinayaa oo hadalka asaga daraaddiis baa loo waday hibada. Marka taasna waxay leeyihiin xoogaa ishkaala ka imaan kara oo carruurta haddii la yidhaahdo min duriyati Luut ka mid ma ahan duriyati Ibraahim ee walaalkiisa dhalay. Laakiin midda hore Nabiyullaahi Nuux wax ishkaala kuma jiraan, dhammaantood waa carruurtiisi. Wa min duriyatihi wahadaynaa, waan hanuuninay, min duriyatihi Nebi Nuux carruurtiisa, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daawuud waa isdhaleen oo nebi weliba boqor ah. Wa Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub baan hanuuninay. Wa Yuusufa, waa magacyadoodii, iyo Nabiyullaahi Yuusuf oo uu dhalay Yacquub. Wa Muusa wa Haaruun, oo labadaas ay wada dhasheen, Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis Haaruun. Wa kadalika najzi lmuxsiniin, sida aan u abaalmarinay ambiyadan baa qof kastoo wanaag sameeya iyo ixsaan baan u abaalmarinaynu u jaazinayn. Kadalika kamaa jazaynaa haaulaa'i alambiyaa najzi, waxaan abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka cibaadadooda ixsaanka ku sameeyey, makhluuq ixsaan u sameeyey. Ixsaanku waa maqaam ka sarreeya islaamnimada iyo iimaanka labadaba. Oo markii nabiga uu weydiiyey Jibriil wuxuu ku jawaabay: alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Wa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ayaan hanuuninay ama duriyadiisa ka mida. Wa Yaxyaa iyo Nabiyullaahi Yaxye, wa Ciisa iyo Nabiyullaahi Ciise, wa Ilyaasa. Ciisa isagoo aabba maleh, laakiin hooyada laftigeeda waxaa u jeedaa waxay gelaysaa carruurtii Nabiyullaahi Ibraahim bay ku jirtaa. Ilaa asaga abbihii abtiriskii ma jiro. Hooyada marka ilmahay dhasha laftigeedu hadda qaybay ka soo gelaysa. Wa Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas. Kullun min asaalixiin, dhammaantood ambiyada la soo sheegay waa dad wan wanaagsan oo Ilaahay cibaadadiisii si fiican u gutay, wixii awaamir la faray ama laga reebay, saalix, qof wanaagsan. Wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil. Wax taariikha kuma socdaan, waa ambiyadii la sheegaya bis.
Mid horeeye iyo mid dambe iyo mid dhexe waa la isku daray. Ismaaciil wuxuu la dhashay Isxaaq. Ambiyadan dhan waa ka horeeya oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo kulligood, Daawuud iyo Sulaymaan iyo uu ka horeeya. Wa Ismaaciila waan hanuuninay, walyasaca waa nebi magaciis, wa Yuunusa iyo Nabiyullaahi Yuunus, wa Luutan iyo Nabiyullaahi Luut, wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Kullan dhammaan, fadalnaa waan saro marinay, waa fadilnay, cala alcaalamiin, caalamkii markaa jiray ayagaa laga saro maray oo qiimo iyo qaaya loo yeelay maadaama ambiye ay yihiin. Ambiyada laftigood hadda waa kala sarraysaa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin waa soo marnay. Minhum man kallama allaahu wa rafaca bacdahum darajaat. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, caalamkii baan ka fadilnay dhammaantood. Wa min aabbaa'ihim, aabbayaalkoodii ambiyada aan soo sheegnay baan fadilnay, wa duriyaatihim iyo carruurtoodii, wa ikhwaanihim iyo walaalahoodii. Wajtabaynaahum waan doorannay oo risaaladii baa loo doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Wajtabaynaahum waan doorannay, wa hadaynaahum waxaan tusinoo ku hanuuninay ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan, waddada toosan oo xaqa ayaan ku hanuuninay. Daalika kaas hudallah waa hanuunka Alle, in waddada siraadka toosan laysku hanuuniyo. Siraadkaasna waxaan ku soo marnay siraat aladiina ancamta calayhim, suurat alfaatixa, oo qofka muslimka ah maalintii uu 17 mar Ilaahay uu ku baryayo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Siraadkaas baan ku hanuuninay. Dalika huda allah, kaas waa hanuunkii Alle, yahdii bihi, hanuunkaas wuxuu ku hanuuniyaa Alle man yashaau ciduu doono min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Ilaahay baa waafajinaya hidaayada, qalbiga u gelinaya. Walow ashrakuu, ambiyadaas hadday shariik yeeli lahaayeen, low yani inaysan dhicina suuragala waa la fardi yeelay. Walow ashrakuu, hadday shariik yeeli lahaayeen oo Ilaahay wax la wadaaji lahaayeen cibaadadiisa, la xabita canhum waxaa baabi'i lahay maa kaanuu yacmaluun, camalka ay sameeyeen waa baabi'i lahaa, waa buri lahaa. Marka ambiyada Ilaahay saas la leeyahay, maxaa u malaynaysaa bini aadamkii kale oo ambiyada ka soo haray, ama ha noqdo saalixiin ama ha noqdo dad kale. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxameda lagu leeyahay, waxaan u waxyoonnay adiga iyo ambiyadii kaa horraysay ciddii Ilaahay wax la wadaajisa camalkeedii inuu baaba'ay. Qof kastoo marka muslimahow, iska ilaali cibaadadaada inaadan wax ku darin oo Ilaahay ay u gaar noqoto cibaadada. Cibaadadu baryada ka mida, Ilaahay aad baryaysid. Ilaahay cid kale haddaad barisid mushrik baad tahay, Ilahay baa wax la wadaajisay. Haddaad tala saaratid Ilaahay iyo cid kale waa mushrik baad tahay. Haddaad cabsatid oo cid kale ka baqdid wahaakada. Yacni cabsida iyo tawakulka iyo baryada Ilahay baa iskale cibaado. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun wa calayhi fatawakaluu, yani meelo badanoo Qur-aanka ku yimid. Walow ashrakuu, ambiyadaas hadday shariik yeeli lahaayeen, la xabita canhum waxaa baabi'i lahay maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen oo camal adduunyada ku sameeyeen waa baabi'i lahaay. Arrinta marka aada loo adkeeyey, cibaadada Alle cidna looma fasixin, laa rasuul walaa nebi walaa malag walaa saalix walaa weli lama ogola. Ilaahay baa cibaadada mutaysta, cid kale oo cibaado mutaysata ma leh. Rususha Ilaahay waa la adeecaa, Oo wixii waxyi ahay baa laga qaataa, oo wixii ay la yimaadeen oo sunan ah baa lagu addeecaya oo la raacaya, laakiin ayaga cibaado ma mutaysana, ma leh. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwata fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Ulaa'ika kuwaas ambiyada la soo sheegay, aladiina waa kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubaan siinay. Nebi kasta yacnii kitaab baa la siiyey. Kitaabkaas ama ha noqdo mid asaga loo soo dejiyey ama nebi ka horeeyaa loo soo dejiyey, laakiin asagu waa ku dhaqmayey. Ila kutubta waaweyn waa afarta taqaaniin: Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Suxuuf Ibraahiima wa Muusa ayaguna waa jiraan. Ambiyo badana marka waxay ku dhaqmayeen Towraad ama Injiil, khaasatan Towraad baa aad u badneed ambiyadii iskaga dambaysay oo midkii soo baxba laahay raac. Ulaa'ika kuwaas ambiyada la soo sheegay, aladiina aataynaahum alkitaab, waa kuwa maaragtay kitaabka aan siinay. Waa nicma iyo naxariis kitaabka Alle oo bini aadamku uga hanuunayo shirkiga iyo baadida iyo dalaalka iyo jahliga. Waalxukma guddoonna waa siinay, wax xukumid ay wax kala saaraan dadku markay isqabsadaan. Wanubuwata nebinimona waa siinay. Fa in yakfur bihaa, nebinimadaas hadday ku kufriyaan noo dambaysay, ama saddexdoodaba lasku qabtaa oo kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada. Fa in yakfurhaa bihaa madkuuraadkaasay noqon karaa, bihaa binubuwa haddii la yihahdana waa sax. Fa in yakfur hadday ku kufriyaan bihaa nebinimadii, ila nebinimada waxaa la socda kitaabkii laftigiisii. Fa haaulaa'i kuwaan ahlu Maka markaas warka loo hayaa, hadday ahlu Maka ku kufriyaan nebinimadii Nebi Moxamed oo ay diidaan iyo kitaabkii loo soo dejiyey, faqad wakalnaa bihaa, waxaan u wakaalanay qowman qolo laysuu bihaa, nebinimadaas iyo risaaladaas aan ahayn, bikaafiriina, kuwa diidaya ku kufrinaya, oo alansaar waalmuhaajiriin waman bacdahum baa loo soo dejiyey oo raacay. Hadday igu diideen waxba uma dhibayaan. Fain yakfur bihaa binubuwa, hadday beeniyeen Quraysh, haaulaa'i kuwaana, faqad wakalnaa bihaa, waxaan u wakaalanay qowman qolo laysuu bikaafiriina bihaa, aan ahayn kuwa ku kufrinaya. Nicmadaas hadday igu diideen oo risaalada Nebi Moxamed iyo kitaabkii lala soo diray, qolo kale baa arrintaas qaadanaysa, ku guulaysanaysa, oo iyagu aan diidayn, xarafna aan ka diidayn ee rumaynaya muxkamkiisii iyo mutashaabihiisii. Ulaa'ika kuwaas ambiyada la soo sheegay, aladiina waa qolada hadallaahu alla uu hanuuniyey, ambiyadaas oo dhan. Ulaa'ika alambiyaa almadkuuriin, ambiyada la soo sheegay, aladiina waa khiyaartii hadallaahu alla uu hanuuniyey. Fa bihudaahum, hanuunkoodaas la hanuuniyey Nabi Maxamedow, iqtadi ku dayo oo ayaga raac. Nabi Maxameda lagu leeyahy. Fa bihudaahum, hanuunka ambiyadaas la hanuuniyey, iqtadi, adugu ku dayo, raac. Ummadduna waa arrintaas tabac bay u tahay oo waa la socotaa. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa ilaa fa bihudaahu muqtadi. Yani nabiga alay isalatu salaam wuxuu ka mid ahaa yani diintii Nebi Ibraahim baa maaragtay iyo nasab ahaan uu ku abtirsanayay Nebi Ismaaciil.
Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, laa as'alukum, anugu idima weydiisanayo Qurayshay iyo dadka kaleba oo nabiga loo soo diray, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinteeda, ajran, wax mushqaayada iyo maaragtay mushaar idima weydiisanayo. In ajriya ilaa cala Allah. Mushaarkii xagga uga socda Nabi Maxamed iyo ambiyada dhanba waxba kuma qaataan, ujro kuma qaataan risaalada dadka ay soo gaarsiiyeen. Hadday ujro qaado lahaayeen bini aadamka diinkooda ay wataan nafci ma yeesheen, waxay noqon lahayd af wax cuna xisho waxay ka qaateen. Sidaa daraaddeed ambiyadu waxba ayagu ma reebanayaan, waxna ma qarinayaan. Qofka wax la siiyo, laakiin dadkii kale oo wax siiyey iyo kuwaan iskugu mid maaha. Qul waxaa tira laa as'alukum calayhi calaa tabliiqi risaala, idinma weydiisanayo ajran, wax maaragtay ujro ah idinkuma weydiisanayo, waxna idinkama doonayo. In huwa arrinku ma ahan ilaa dikraa lilcaalamiin, caalamka dhan baan anigu Ilaahay xasuusinaya, Ilaahay inay caabudaan oo ay maaragtay kitaabkiisa raacaan. In huwa maa huwa, arrinku ma ahan anigu aan wato ilaa dikraa lilcaalamiin, caalamkao dhan baan xasuusinayaa kitaabkan ugu soo dejiyey. Markaasay uga hanuunayaan baadidii, markaasay maaragtay kufrigii uga hanuunayaan oo iimaankii bay uga qaadanayaan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Wamaa qadaru llaaha, alla ma aysan qadarinoo ma weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda. Mar hadday Ilaahay beeniyeen, kitaabkiisina beeniyeen, rusushiina beeniyeen, Ilaahay ma aysan weynayn. Wixii laga rabay oo munaasabka waxay ahayd Ilaahay inay kitaabkiisa qalbi wanaagsan ku qaataan, rasuulkiisa rumeeyaan, alla rumeeyaan. Wamaa qadarullaaha, alla ma aysan qadarinoo ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, xaqa tacdiimihi, weynayntiisa dhabta ah. Id qaaluu, markii ay yidhaahdeen baysan weynayn, maa anzala allaahu, alla ma soo dejin, calaa basharin, bini aadam kuma soo dejin, min shayin, waxbana, wax kitaaba alla ma soo dejin. Maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir, waa soo maray Suuratu Maa'ida. Waxaysan alla weynayn xaqa qadrihi id qaaluu, markay yidhaahdeen, maa anzala allaahu calaa basharin min shay, wax bini aadanah Ilaahay waxba kuma soo dejin. Arrintaas marka waa inkirid la inkiro Ilaahay waxyigii uu soo dejiyey, wax ka weynna male. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas, la yaabay noqota. Qul waxaad tidhaahdaa man anzala alkitaaba, yaa kitaabka soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusaa, oo Nabi Muuse uu la yimid, Towraad yaa soo dejiyey, nuuran, isagoo nuura kitaabkaasu oo xaqi lagu arkayo, wa hudan, hanuun isagoo kitaabkaasi, linnaasi, dadku ay uga hanuunayaan baadidii iyo jahligii iyo maaragtay gaalnimadii. Qul waxaad tidhaha man anzala alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusaa, Nabi Muuse uu la yimid. Markaa leedihiin Ilaahay bashar wax kuma soo dejin, Towraad Ilaahay yaa soo dejiyey? Towraad Nabi Muuse yaa ku soo dejiyey, nuuran, kitaabkaas isagoo nuur ah, wa hudan linnaasi, hanuun dadku ay ku hanuunaan isagoo ah. Tajcaluunahu, kitaabkaa Towraada waxaa ka dhigateen, qaraatiisa, warqado, tubduunaha, aada muujinaysaan, wa tukhfuuna kaiiran, wax badanna waa qarinaysaan, in badanna waa qarinaysaan, qaybna waa soo muujinaysaan.
Oo wixii nabiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamihiisa ay ku yiileen way qarinayeen, bishaaradii nebiga waa qarinayeen, waxay qariyeen rajmigii, waxyaalo badanay qariyeen, wixii kalena waa muujinayeen. Weliba suuratu Baqara waxaan soo marnay midka ay taxriifiyeen inay leeyihiin hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Tajcaluunahu, kitaabkaas waxaa ka dhigateen oo ka yeelateen qaraatiisa, warqado, tubduunaha aada muujinaysaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna waa qarinaysaan kitaabka ka mid ah. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu, waxaadan ogeynina, antum adinka walaa aabbaa'ukum iyo aabbayaalkii. Wax waxyi ah baa kitaabkan uu sheegayaa oo aqoon ah oo qisas ah oo axkaam ah. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu antum walaa aabbaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiin waxaadan aqoonina baa laydin baray, oo akhbaartii dadkii horeysay iyo wixii ay kala qabsaday ambiyadii iyo dadkii loo diray. Qul waxaad tidhaahdaa Allah man anzala alkitaaba, su-aashaasa la weydiiyey, yaa soo dejiyey kitaabka Nebiyullaahi Muuse alla uu ku soo dejiyey? Yaa soo dejiyey? Allah, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabkaas. Qul illaahu, yani qul allaahu anzalahu, Ilahay baa Nebi Muuse kitaabka ku soo dejiyey iyo kuwa kaleba, kutubta kaleba. Uma darhum, markaa kabacdi iskaga tag kuwaan, yalcabuuna ha ciyaareen, fii khawdihim, baadilkooda, baadilkan ay dhex dabaalanayaan iyo waxaan ay maarata isku sheegayaan oo beenta ah ha iska dhex dabaasheen, uga tag. Uma intaa kabacdi darhum ka tag, fii khawdihim, ayagoo maarata dhex dabaalanaya baadilkii iyo xumaantii, yalcabuuna ciyaaraya, jahligan iyo baadidan ay maaragtay ku jiraan ilaa ay yaqiintii u timaado oo markaa la halaago. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alquraa waman xawlaha. Wa haadaa midkan qur-aanka ah kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun, kitaabkaasoo la barakeeyey oo khayraadkiisa iyo maaragtay wanaaggiisa uu aada u badan yahay. Aladii bayna yadayhi musadiqun, wuxuu rumaynayaa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur buu rumaynayaa oo waafaqsan yahay waxa uu sheegayo towxiidka waa ka waafaqsan yahay. Wa hada kitaabun, kani waa kitaab qur-aanka ah, anzalnaahu, kitaabkaasaan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa uu badan yahay. Musadiqu aladii, kiina waa rumaynayaa bayna yadayhi ka horreeyey. Walitundira, iyo inuu u digo, umma alquraa, qaryooyinka hooyadood oo Maka ah, waman xawlahaa, iyo wixii hareeraheeda ah. Maka yani waa wasadka adduunyada, bartamaha wixii u dhow. Marka waxaasoo dhan baa loogu digayaa oo rasuulku wuxuu ahay rasuul dadka dhan loo soo diray, carab kaliya looma soo dirine, carab iyo cajam, insi iyo jinni baa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamkao dhan. Walitundira uma alquraa, Maka ayaa loo jeedaa uma alquraa, in loo digo qaryooyinka meesha asalka u ahaad hooyada, waman xawlahaa, iyo wixii hareeraheeda ah, yacni Maka oo bini aadamkii kala dhan, carab iyo cajam. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bihi kitaabkan Waxaan u jeedaa bilaakhirati, dadka aakhiro rumaysan, yu'minuuna bihi, kitaabka waa rumaynaya. Ilaa aakhiro yani waxay ka mid tahay iimaaniyaadkii. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Kutubtu marka waa waxaa la rumaynaya ka mid yihiin, sida aakhiraba loo rumaynayo lixdii iimaanka. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati, kuwa rumaysan aakhiro maalinta dambe qiyaamada, yu'minuuna bihi bilkitaab, kitaabkan way rumaynayaan. Wahum ayagu yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadoodana waa ilaalinayaan. Salaaddii lagu farad yeelay gudashadeedii wakhtiyadeeda inay ku gutaanna waa ilaalinayaan. Oo salaadda waxay ka mid tahay arkaanta islaamka qodobka ugu muhiimsan ama rukniga ugu muhiimsan. Xaafiduu cala salawaati waa soo marnay, salaadaha in la ilaaliyo qofka muslimka ah iyo gaalka waxaa maaragtay u dhaxeeya salaadda, cahdiga oo u dhaxeeya saasuu nebigu ku sheegay. Wahum ayagu yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadoodana waa ilaalinayaan oo waa dhowrayaan wakhtigeeda iyo maaragtay inay maaragtay shuruuddeedii iyo khushuucoodii ilaaliyaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi, ilaahay qofka ku abuurtay, kadiban been, qofka ilaahay ku been abuurtay oo wuxuusan xalaalayn yidhi waa xalaal, wuxuusan xarimin yidhi waa xaaraan, walad u nisbeeyey iyo zawjo, waa dulm iftaraw. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofkii ilaahay ku been abuurtay, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya, waxbaa la ii waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay, ayadoo waxba loo waxyood, yidhi nebi baan ahay, ilaahay baa ii waxyooday, sida ay sheegteen dad badan nebigioo nool, Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo dadaa nebinimo sheegtay nebigoo nool, gadaalna waa sheegteen. Aw qaala ama yidhi, yaa ka dulmi badan, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, ayadoon waxba loo waxyoon. Labadaas yaa ka gardarro badan? Wax ka gardarro badan ma jiraan. Waman qaala, qofkii yidhi isagana yaa ka dulmi badan? Waa mid saddexaad. Sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa, mila maa anzala Allah, ilaahay wixii uu soo dejiyoo kale, kitaab aan soo dejinay. Isagana waa mid saddexaad. Waman qaala, qofkii yidhina yaa ka dulmi badan, sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa, mila maa anzala Allah, allah wixii uu soo dejiyey oo kitaab. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mila hada in hada ilaa asaadiru alawaliin. Qur-aankii beenna waa ku sheegeen, waxayna yidhaha soo kale aan soo dejinaynaa. Walow taraa, haddaad arki lahaad, id waqti aldaalimuuna, kuwa gaalada ah, fii khamaraati almowt. Daalimiin waa soo marnoo bidulmin inay tahay shirki iyo gaalnimo, qur-aankuna meelo badan u ka cabiray. Walow taraa, haddaad arki lahaad, id waqti aldaalimuuna, kuwa gaalada ah, fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeeda ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu aydiihim, gacmahooda ay soo fidinayaan si ay nafti uga qaadaan, oo ay ku leeyihiin akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiyo. Alyowma, maantay, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuun, cadaabka ihaanada, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Labada arrimood baa laydinku cadaabay. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna fii khamaraati almowt, mowtka sakaraadkiisa iyo wareerkiisa Iyo kurbadiisa, shiddadiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta, baasituu aydiihim, gacmahooda ay soo fidinayaan oo ay garaacayaan. Mararka qaarkood waxaa le naftiina soo bixiya. Baasituu aydiihim, gacmahooday soo fidinayaan. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu malaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Markii nafta laga qaaday oo la garaacay, ila meel u baxsado male, marka wuxuu meesha isku adkaynaya jirkii ayaa inta garaacana leeyahay nafta keen, akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya, sidaasaa lagu leeyahay. Alyawma maantay tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabka saxariirta iyo ihaanada, bimaa kuntum ahaanshadiinnii taquuluuna cala Allaahi, Allah waxaa ku tiraahdeen hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn oo baadil ah, iftaro iyo been baa sheegteen. Waxaan soo dejinaynaa qur'aan, Ilaahay baa maaragtay awlaad samaystay, waa la ii waxyooday, iftaro dhanaan samayseen, waxbaad xalaalayseen, waxbaad xarimteen. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum aad ahaydeen adduunyada, taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allaahi, alla korkiisa, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn oo baadil ah. Wa kuntum waxaad ahaateen can aayaatihi, alla aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwa iska kibriya. Aayaadka ilahay inaad raacdaan oo rususha aad u hoggaansantaan waa diideenoo kibir baad la timaadeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa'u. Walaqad ji'tumuuna, waa timaadeen qiyaamadii, furaadaa, idinkoo keligiina oo waxba wada, carruur ma leh, mansab kii la sheeganayo ma leh, maal ma jiro, dhar ma leh, waa la qaawan yahay. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, xataa buuryadii qabaan, dhar ma leh, dhuuni ma leh, lacag ma leh, awlaad ma leh, mansab ma leh, furaadaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, keligiis qofka ah sidii laguu dhalay. Walaqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen qiyaamadii, furaadaa, idinkoo keligiin ah, kamaa khalaqnaakum, sidaan idinku abuurnay, awala maratin, markii ugu horraysay, markii lagu dhalayay marana ma haysan, waa qaawaneed, waana buryo qabtay, xoolo ma lahayn, awlaad ma lahayn, mansab iyo waxaa sheegaysa ma jiraan. Wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara, suurat lkaaf taas la mid. Wa taraktum, waxaa ka tagteen oo adduunyadii uga soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaalkiisa uga soo tagteen adduunya, wixii carruur iyo maal iyo mansab laydin siiyey waa ka soo tagteen, ma leh. Adduunyadii markii qabriga la geenaya bay ka hareen xoolihii iyo wixii uu tabcay, carruur waa ka tagtay, camalkiisa keliya ku haray. Wa taraktum, waxaa ka tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay oo nicam iyo awlaad iyo maal ah oo adduunyada ku kasabteen, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaalkooda uga soo tagteen. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, axaadiis saxiixa, yaquulu ibnu aadam maalii maalii, bini aadamka wuxuu leey xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta, xoolahaaga miyaad ku leedahay wixii aad cuntay oo dhammaysa moogii, aw labista fa ablayta, ama aad labisatay oo aad baabi'isay dharkii, aw tasadaqta fa amdayta, ama inta sadaqaystay kaa horreeya. Wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Dhaxal waa wixii kale intaasaa ku leedahay addunyada bas, dhar iyo dhuuni iyo sadaqo.
Waa ka markaa da leeya walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum, miciinana ugama jeedno shufacaa'akum, kuwii aad dhahaydeen waa noo gargaarayaan, waa noo shafeecayaan oo noo ergeynayaan, aladiina shufacadaasoo zacamtum aad ku been hawaasteen oo ku andacooteen annahum ayagu fiikum dhexdiina shurakaau inay yihiin. Kuwaas hadda uma jeedno, waa lumeen, lama hayo. Wamaa naraa macakum, inay idinla jiraanna ma arkayno, shufacaa'akum aladiina zacamtum, kuwii aad dhahayseen waa noo shafeecayaan oo ku andacooteen annahum fiikum shurakaa'u, inay maaragtay yihiin shurako. Waa la dhalaacaynayaa wixii adduunyada ay ka samaysteen oo asnaamtii iyo waxay caabudayeen oo inay anfacayso ay u haysteen baa hadda lagu dhaleecaynaya qiyaamadii. Ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun, meelo badan aawe shurakadaad tirahdeen waxbay noo qabanayaan. Aynamaa kuntum tacbuduuna min duuni illaahi hal yansuruunakum aw yantasiruun? Male. Laqad taqaaca baynakum, waxaa maaragtay googo'ay xiriirkiinnii iyo asbaabtii isku kiin xiraysay waa luntay. Laqad taqaaca baynakum, yani dhexdiina waxaa go'ay wixii isku kiin xirayay iyo asbaabihii. Wadalla cankum, waxaa idinka tegay oo idinka lumay maa kuntum tascumuuna, wixii aad sheega jirteen inay rajo iyo wax ka helaysaan oo wax idiin qabanayaan. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wataqadacat bihim alasbaab. Aayaddaasa sheegtay laqad taqadaca baynakum, macnaheedu waa sidaas. Inama ittakhadtum min duuni illaahi awhaanan mawadata baynakum fi lxayaati addunya, adduunyaday ku dhammaatay. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan. Wallahu aclam.